Halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo maanta waxaa lagu soo rogay bandow, bandowgaasi oo ka bilaabmayey 6da fiidnimo. Markii hore magaalada hore waxaa u saaraa bandowga gawaadhida oo lama ogolayn wax gaadhii inuu socdo 4ta galabnimo wixii ka dambeeya. Hadda waxaa loo sii raaciyey dadka oo iyagana la yidhi 6da fiidnimo wixii ka dambeeya hal qof laguma arki karo. Haddaba si aan u soo egno inuu bandowgii magaalada Ceerigaabo ka hirgalay gudaheeda, ayaanu soo marnay dhammaanba istareedhada magaalada. Magaaladu waa jaaqla, cidla, waxaadna moodaa magaalo aan hal qofi deganayn. Bandowga ayaa magaalada caawa uga hirgalay si aad iyo aad ah, dadkuna dhammaantood waxa ay ku hoydeen guryahoodii. Waxa keliya la arki karaa waa ciidamada booliiska iyo ciidamada milatariga ee sugaya amniga magaalada. Ma jiro hal qof, laba qof iyo saddex qof oo maraya magaalada. Sidoo kale ma jiro wax gaadiidi. Sidoo kale waxa iyaguna xidhan dhammaanba meheradihii ku yaalay magaalada. Maari Maxamed Maari Rays, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Ceerigaabo.